Iyadoo lagu guda jiro u diyaargarowga munaasabada barakaysan ee Ciidulfidriga ayaa waxaa mashquul xoogan laga dareemayaa goobaha markaasi lagu saaro xinaha ama sida loo yaqaano cilaanka. Goobahan ayaa waxaa buux dhaafiyey haween iyo markaasi gabdho safaf dhaadheer ugu jira sidii ay u heli lahaayeen adeegyada xinaha, iyadoona markaasi sidoo kale ay jiraan hooyooyin caruurtooda la yimid si ay ula wadaagaan farxadda iyo damaashaadka ciida. Fartuun Cabdiraxmaan oo ah aasaasaha Fahima Beauty Salon ayaa sheegtay in maalmaha caadiga ay macaamiishu yar yihiin, balse marka ay ciidu soo dhawaato ay shaqadu si weyn u korodho, mararka qaarna ay shaqeeyaan habeenkii ilaa iyo xilli dambe.
Maalmaha oo ciida waa maalmo oo maasha Allah oo Alla uu karaameeyey. Waa maalmo aan, maxaa la dhahaa, maalmaha caadiga ahaan lamid ahayn oo caruurta loo labisaa, maamooyinka laftirkooda ay labistaan. Maalmaha ciida waa maalmaha aan ku tashana laftigeena, aan, maxaa la dhahaa, si fiican aan ugu dabaaldegnaan, iskugu soo diyaarino inaan maalmaha shaqaysano. Dhammaan bulshada reer Jowhar waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida wanaagsanida xarunteena aad uga adeegateen. Soo dhawaada. Wax waliba, maxaa la dhahaa, dumar ama inan ay u baahan tahay koofeerka wuu hayaa, waana aragtaan, waana idin qabanaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Ciid wanaagsan, soo dhawaada. Haa, way jirtaa fursadaha oo maalmaha ciida. Waxaa jira fursado badan oo aan ugu talagalnay ciyaalka, yacni gabdhaha oo yaryarka ah. Maalmaha ciida fursado oo yacni qaasno ee anaga yacni aanan doonaynin inaan sheegno oo laakiin muhiim u ah bulshada reer Jowhar aa jira aan kusoo kordhinaa xarunta. Maalmaha ugu dambeeya Ramadaanka, 10-ka dambaba, aaday ugu, maxaa la dhahaa, ugu saacado badan tahay saacadihii hore aan shaqey jirnay. Maalmaha kale waxaa laga yaabaa ilaa habeenkii 9-ka inaan gaarno, laakiin maalmahan ilaa waxaan gaaraynaa kusoo dhawaad salaada. Marka maalmaha ciidda maalmaha kale way ka shaqo badan tahay, way ka xamaasad badan tahay, waana waqtiyo yacni yar. Yacni ma ciidda tusaale marka maanta oo kaleente waxaan ku jirnaa 28-ka Ramadaan. Waxaa laga yaabaa beri haddii la rabo in la dugto ama haddii bisha la arka la dugto, bisha haddii la arko inaan la dugto. Marka haddii bisha ay la arkinna ma la dukanayo. So marka xamaasada beri ciidda kadib jirto iyo xamaasada maanta jirto ma islahan, waxayna ku kala duwan yihiin maanta fursadda dadka dhan waxay u adeeganayaan inay ugu qayb qaataan farxadda Ciidul Fitri. Ciidul Fitriga waxaa waaye Ilaahay horta samaha nagu gaarsiiyo oo saacado yara inoogu dhiman ama maalin maalin barkeed. Marka dadka waxay ugu yani dhammaantood ay u dabaaldegayaan in maantaas ka qayb qaataan oo maalintaas Ciidul Fitriga ah. Maalinta Ciidul Fitriga waa maalin Ilaahay maasha Allah uu karaameeyey, bulshadana ay jecel yihiin in si wanaagsan qurux badan ay ugu qayb qaataan. Marka maalintaas Ciidul Fitriga maalinta ka dambeysa iyo maalinta ka horeyso farqi weyn aa u dhexeeya oo aad u weyn. Maalinta oo aad sugayn ciidda way ka xamaasad badan tahay maalinta ka dambeysa. Dadka waxaa jira qof walibo qeybo u socdaa. Qeybo waxaa jira timaha in loo hagaajiyo u socdo, qeybo in timaha oo, maxaa la dhahaa, si yacni oo one time use camal loogu hagaajiyo rabo, qeybo ilaa iyo ciidda, ilaa ciidda kadib isticmaalaan rabo. Qeyb walba waxaa jirto gabdho u shaqeeyaan u diyaariyey oo, maxaa la dhahaa, si shaqaalaha noogu caajisin. Gabdho badan oo jooga meeshaan oo soo dhaweynayo customerka, ciyaalkana aan doonaynin aniga inay caajisaan ama waqti badan ay ka qaadato inay sugaan in loo adeego. So anaga gabdho badan aan nahay aan u diyaar garownay inaan ciid ilmaha aan u shaqeyno. Marka waa kaasa.
Dhanka kale, qaar ka mid a hooyooyinka ayaa kol hore soo gaaray goobta cilaansaarka si ay markaasi farxad ula qaataan caruurtooda.
Magacaygu waa Roodo. Halkaan joogno waa Fihima Beauty Salon. Waan ku faraxsannahay inaan helno meel ka haqabtirto ilmaha, inay noo qurxiyaan, inoo habeeyaan. La-aanteeda ma la quruxsanaan lahayn, because waxaa waaye timaha, cilaanka, wax walbo. Hooyo ma jirto inay ilmaheeda foolxun iyo darabto, haddana ayadaa naga haqabtirtay. Aaday ugu mahadsan tahay waxay u hayso bulshada reer Jowhar. Mar labaad iyo mar saddexaad, ciid wanaagsan. Walaa horta ciid aa farxo anoo yar ay igu dambayso, laakiin ciidda xamaasadeeda ay wadataa, aadaan usoo dhaweyneynaa.
Si gaar caruurtaada meeshaan keysatay oo loogu adeegaya, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iiga dhigan tahay inaan layga haqabtiray, inaan caruurteyda meel laygu habeeyo aan helo, ayagoo diyaarsan oo quruxsanna aan wato.
Guud ahaan goobaha lagu saaro cilaanka magaalada Jowhar ayaa noqday kuwo aad ugu mashquul badan maalmahan, iyagoo ka turjumaya farxadda, isqurxinta iyo dhaqanka soo jireenka ah oo markaasi si weyn ugu dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed. Fartuun Ibraahim Daawuud, Telefishinka Hirshabelle, Jowhar.